Soo dhawaada asxaabteeda. Xantii Rodrigo Manchester City waa isku soo dhammaatay. Xabi Alonso oo fashilay heshiiska Rodrigo inuu Real ka baxaayo oo City ku biiraayo, warkaas waa isku soo dhammaaday. Shirki jaraa-id Xabi Alonso iyo arrinta Rodrigo oo ka dhahay barnaamijkan kuugu haayaa. Xaasid haddooba jiro Manchester, Sancho waa i aamin. Acallaa sheedhaan ku yaal kan intuu noo galay inta war mustaqbalkiisa inuu horumariyo ma rabo, kubaddiisa cagta inuu horumariyo ma rabo, wax walba mushaarkiisa ugu qiimo badan. Arrintiisii United jaqay isku noqotay, heshiiskii Roma waa burburay, Napoli oo soo gashay Rasmus Hojlund. Sidoo kale arrintii Wissa war weynaa ka soo baxay, waa diiday ninkii inuu Brentford u ciyaaro. Sidoo kale arrintii Eze, sidoo kalena Tottenham horumar fiican ayay ka sameysay, dalab rasmi ayayna ka gudbisay. Sidoo kale Chelsea maxaa ka cusub? Ninkii Jackson oo suuqa saaran, arrintii Xavi Simons. Sidoo kale warar badan oo aan kuu qarinayaa rabaa barnaamijkii inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe dhe. Wadada 80,000 ayaan saarannahay. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay, walaashaa like-ta muhiimay u tahay. Videogan hadduu kaasoo horbaxo, like-ta dhac iskaga sii, wax weynay u taraysaa video inuu meel dheer u gaaro ayuuna ka caawinaysaa. Sidoo kale share garey, aragtidaadu waa noo muhiim. Soo dhawaada. Ninkii Xabi Alonso ahoo caawa soo fadhiistay, maadaama kooxdiisa Real Madrid habeen dambe ay ciyaari doonto kulankeedii ugu horeeyey La Liga. Ninkan wuxuu ka hadlay kooxda iyo ninkii Rodrigo ahaa. Horta sheekadii xanta Rodrigo waa soo gabagabowday. Ninkan wuxuu ka hadlay kooxda furitaanka kulankeeda ugu horeeyey. Waxaan jecleen oo dhahay inaa kulankan noola baajiyo, maadaama tartanka FIFA Club World Cup aan ka ciyaarnay, xidiga ee kooxdeeda training badan aysan qaadanin, sidoo kale pre-season badan aysan ciyaarin. Waxaa jeclaan lahaa oo waxaan jeclaa oo dhahay in isbuuca dambe leegaga dhigo kulanka. Codsigan waa nagala diidoo leeyahay, laakiin waxaa ku khasbanaa habeen dambe inaan ciyaarno. I'm ready, diyaara unoo leeyahay inaan ciyaarno. Sidoo kale ninkan su-aalo badanaa la weydiiyey oo arrintii Rodrigo. Wuxuu leeyahay aniga Rodrigo xanta suuqa wareegaysa gooni waayo uu leeyahay. Xanta suuqa wareegaysa Rodrigo inuu baxaayo iyo in kale, aniga wuxuu leeyahay xanle u arkaa. Rodrigo waa la hadlay, waa u sheegay inuu muhiim u yahay sanadkan, wuuna ku qancay 100%. Sanadkaana waa qorsheyga waa ku darsadoo leeyahay Rodrigo inuu ii joogo garoonka Bernabeu leeyahay iyo kooxda Real Madrid, wax walbana way ii fiican yihiin. Marka wararkan aawadiin xanle waayo uu leeyahay. Sidoo kale kulankii Barcelona iyo Villarreal la weydiiyey, waxaa ka qabtaa in kulankaas Mareykanka oo ka dhaco. Ninkan wuxuu yidhi fuustadaas ha igu soo riixina aniga, wuxuu yidhi kooxdeeda waxay qabtaan la qabaa. Sidoo kale ninkan su-aale waxaa laga weerdiiyey Trent Alexander Arnold, maadaama aa keensataan lahay ninkii Carvajal ahaana waa soo kacay, nin weyn oo culus. Wuxuu yidhi inay kooxdeeda xidigeyga ee tartan galaan oo dhahay wax weynay ii tahay, laacib kasta aan safana si la yaqaano ayuu u ciyaari doonaa, hadduusan u ciyaarinna wuxuu ogaan doonaa ayuu yidhi laacib asigu u dhigma mise asiga ka sareeya inuu ii fadhiyo, taasoo aniga ii noqonayso oo leeyahay wax fiican, maadaama midba midka kale inuu u fadhiyo asigoo og inuu garoonka ii galayo leeyahay. Sidoo kale Lamine Yamal wax laga weydiiyey. Ninkan wuxuu leeyahay Lamine Yamal innaba caadi ma ahan oo leeyahay, cunugan innaba caadi ma ahan oo leeyahay, waxa uu qabanayo oo leeyahay, waxa uu sameynayo. Sidoo kale asigoo da-dan jiro inuu sidaan u wacdareeyo oo leeyahay. Sidoo kale xulkana muhiima u leeyahay Lamine Yamal, xulkana muhiima u yahay. Marka aad u amaanay ninkii Lamine Yamal ahaa. Marka Xabi Alonso kulankiisii ugu horeeyey La Liga iyo waxa uu ku furto waa arki doonaa habeen dambo. Nasiib wacanaa leenahay. Xasid hadduu jiro Manchester, xasid Manchester hadduu jiro, Sancho waaye. Waraa anaga Sancho maxaana daba dhigay? Waraa hal Sancho oo boobsiiyo magaalada Manchester ma laga waayo oo ninkaan nafta dhaafiyo? War ninkaan kooxda inta u galay xujo miiran, meel ma u socdi, koox ma keensanaay, haddaa ii keentiinna ma idin tiina ma idin yeelaay. War niyaa ninkaan xujo caadi oo nagu noqday, laf dhungashoo nagu noqday, horumar ma rabo.
Sidoo kale noloshiis inuu horumariyo ma rabo, kubaddiis inuu horumariyo ma rabo, wax walba mushaar oo ku horumarinaa. Hadda fiiri arrintii Roma iyo Manchester heshiiskay wada gaareen, 20-kii milyan ee lagu heshiiyey ninkan inuu ku baxo. Arrintii waa ku booday Manchester, meelaa u socdo ma laho dhahay. Kooxaha Turka xataa laba kooxaa ka doonayso. Wuxuu ku yiri meelaa u socdo ma leh, 250,000 ee Manchester aan ka qaato ku leeyahay, naadigaa isiineyni ma ku biiraayo. Bal waayaha la dhahay, Rooma ma naga diida? Haa, koox la imaaw. Ninkan kooxna ma haysto, kooxda u keentana ma rabo. Midda kalena ninkan waxaa lagu leeyahay 10 bilaa heshiiskiisa ka dhiman. 10-kan bil waxaa lagu leeyahay hadduusan koox ku keensanin ninkan, 10-ka bilba ilmaho shaax lacabaa. Ninkan garoon oo agta uu soo dhigaya mala, xataa training lama qaadan doono kooxda waaweyn. Bal 10 bil inaanad banooni ciyaarin sumcaddaada sooma dilayso? Yaa waay kooxda 10 bil nin fadhiya intay imaada qaadanayso, mushaar fiican u qoraysa? Yaa waay? Warnoo ninkaan mustaqbal ma rabe, yaa Manchester naga fasaxo. Warnoo ninkaan hadda ani Manchester ahaana warqadiisaa jeexjeexi lahaa, inta mushaarkiisa u dhimana faraqaa ugu shubi lahaa. Wallahi taasaa ii dhaanta. Wallahi kan aadoo noo dhibay. Arrimaha Manchester waa isxijinayaa. Kooxda Napoli ayaa United hadda dalabka waxaa soo gashay doondoonista Rasmus Hojlund, maadaama Romelu Lukaku kooxda Napoli oo ka dhaawacmay muddo 3 bilna oo garoomada ka maqnaan doono. Marka ninkan kooxda Napoli bedelka ninkii Lukaku waxay u arkaan ninkan Rasmus Hojlund inay Manchester United ay ka qaataan, maadaama Rasmus Hojlund hadda diiradda oo u saaran yahay kooxaha Talyaaniga, siiba kooxda AC Milan oo aad lala xiriirinaya xidigan in qaadan doonto. Laakiin laacibkan markaa eegtid asiga hadduu Manchester ka tagaayo, Milano doortay, kooxaha Milano midkood inuu ku biiro, siiba kooxda AC Milan. Marka Rasmus Hojlund Manchester way kaga soo dhamaatay. Ninkan kooxda waxa waaye waa ka socdaa, inkastoo aan aad ugu xunnahay haddaan taageero Manchester nahay, laacibna jecel inaan dhumino mise aan iska iibino. Nasiib wacanaa leeyahay, ninkan suuqan intuusan xirmin wuu bixi doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Wissa ahaa, war weynaa kasoo kordhay kooxdii Brentford. Ninkan waa diiday, xataa profile-ka social Instagramkiisa, Facebookiisa, wax walba oo social media oo isticmaalo waa uu ka tirtiray profile-ka kooxda Brentford. Ninkan go-doon weyn ayuu sameynayaa si oo Newcastle ugu biiro. Wuxuu leeyahay aniga meeshan waa lagu kala cararay, Mbeumo waa baxay, tababarii waa baxay, qadkii dhexe ee Arsenal ku biiraya waa baxay, meeshan dad ma joogto leeyahay, anigana aan ka tago. Ninkii waa diidaa lagu leeyahay kooxda inuu u ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu ku qasbayaa kooxda Brentford kooxda Newcastle inuu ku biiro. Sidoo kale ninkii Eze ahaa waxaa lagu leeyahay kooxda Tottenham ayuu kusii dhawaanaya. Ugu dambeyn Tottenham ayuu ku biiri doonaa, maadaama laacibkan Tottenham maanta ay kasoo gudbisay 55 milyan plus 5 milyan, taasoo hadda leysku dhow yahay ninkan inuu heshiiskiisa dhaco, kooxda Tottenhamna Eze ugu dambeyn inay qaadan doonto, Arsenalna ay ka dulqaadi doonaan. Marka Eze oo Tottenham noogu heshay, Maxamed Qudus kuusii joogay, wale Tottenham sanadkan waa adag tahay. Sidoo kale arrimaha Tottenham aan israacsado, ninkii Romero ahaa, kabtankoodii cusbaa, heshiis dheer ayaa laga saxiixay. Laacibkan aada u jeediin Argentiinka ah, kooxo waaweyn ayaa dooneysay oo Atletico Madrid ay ka mid tahay. Ninkan waxaa lagu leeyahay tababaraha Tottenham ninkan wuu la hadlay, projectiga kooxda iyo guulaha mustaqbalka ay wada gaari doonaan. Waxa ninkan waa la qanciyey. Ugu dambeynna adiga ilaa iyo 2029-ka heshiis soconaya ayaa laga saxiixday. Marka Tottenham tilaabo horumar leh ayay qaaday, maadaama heshiiska ninkan ay u kordhiyeen, sidoo kale Eze ay soo wataan, ciyaartooydooda ugu fiicanna ay usii joogaan. Marka Tottenham sanadaha soo socdo dunidan waa gelgeli doontaa, aniga taasaa aaminsana. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea caa warar waaweynaa kasoo baxaayo. Ninkii Jackson ahaa, maadaama koox raase la dhahay, kooxdii iskuwaadkii horyaalka lagu daafurin oosan qayb ka ahayn, ninkan Bayern Munich aada u dooneysa. Sidoo kale Newcastle xataa diiradda waa ugu jirtaa, laakiin maanta kooxda Aston Villa ayaa soo gashay doondoonistiisii, maadaama xiisad gooni ee u muujisay ninkan. 60 milyan ugu yaraan ayay ku rabtaa laacibkan inay ku fasaxdo kooxda Chelsea, maadaama ninkan hadda booskiisa aanan Chelsea uu kasoo dhammaaday, maadaama laba xidig oo dhaliyo ah ee Chelsea keensatay. Marka kooxaha hadda markaa eegtid Napoli, kooxdan Bayern Munich oo kale, Xiisihiisa ma dardargelinayso. Sidoo kale kooxda Newcastle xiisihiisa ma dardargelinayso. Kooxihii Talyaaniga oo aada u doondoonayay warkiisa waa la dhigay, laakiin hadda kooxda Aston Villa rabitaanka Jackson daacad mau ka yahay? Hadduu daacad ka yahay, sidee u karkargelin doonaan mise sidee u fududeyn doonaan? Maalmaha soo socdaan eegi doonaa. Chelsea ninkan markuu ka tago waxay rabtaa inay soo xerogeliso ninkii Xavi Simons ahaa iyo ninkii Garnacho ahaa. Xavi Simons ninkii ahaa go-aankiisa waa kala cadeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga koox aan Chelsea ahayn aan ku biiraayo ma jirto." Heshiisaa meel la dhigay, kooxdan waqtiga iyada diyaar iisoo noqotan waa ku biiraa uu dhahay. War cad miyaa mise ma ahan warkaan? Ninkii Xavi Simons ahaa ugu dambeyn Chelsea oo doortay, kooxihii kalena waa diiday. Sidoo kale Garnacho way rabaan inta suuqa ka dhiman inay Chelsea qaataan. Marka Chelsea waa arki doonaa suuqeeda xidigaha ka dhiman iyo kuwa bixi doona sida ay u xaliyaan. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Aada umahadsan tahay haddaa intaan ila soo gaartay daawashada videoga.